Allah u naxariistee guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir oo maanta lagu dilay qarax lala beegsaday baabuurkiisa isagiyo laba ka mid a ilaaladiisa salaadii Jimcee maanta kadib ayaa waxaa lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Aaska guddoomiyaha la dilay waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayo. Waryaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inoo haya.
Salaada janaasada ayaa lagula tukaday isbitaalka Madiina meydka guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley Cabdiraxmaan Axmed Garyare iyo laba ilaaladiisa ahayd oo la geeriyootay, kuwaasoo maanta lagu dilay qarax miino. Waxaana kasoo qayb galay salaada lagu tukaday meydka guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka. Macalin Cabdulaahi Cali oo ka tirsan ehelka guddoomiyihii lagu dilay qaraxa ee deegaanka Garas Baaley ayaa ka warbixiyey waxa uu ka yaqaana guddoomiye Garyare.
Marka horeysa Allah u naxariisto marxuumkii dhinta, Allah u naxariisto, sabarna Allah naga siiyo. Muddo nin dhallinyaro u ahay, nin deegaankan wax badan ka qabta u ahay, nin taariikh dheer kula u ahay, nin soo halgama u ahay, deegaankuna caamka oo yani maarata dadka u dhasha ah deegaanka. Marka maanta yani waktigiisa intaa ku dhammaaday. Dabcan isagoo yani maaragtay maalin jimcaha masaajidka soo baxay oo salaad soo dukaday, alxamdulilah, ayaa waktigiisi galay. Marka ninkan taariikhdiisu waa dheer tahay, taariikh badan waa soo halgamay. Deegaankuna yani maaragtay ummadda deegaanka deganna wax badan wax weyn u qabtay. Ha naqdo deegaanku yani maaragtay, ama ha naqdo amnaankiisa, ama ha naqdo yani maaragtay howlaha degmada iyo waxu dhisay oo deegaan ka dhisay iyo waxuu qabtay, wax lasoo koobi kara ma ahan.
Maamulkii uu hoggaanka u hayay guddoomiyihii la dilay ee deegaanka Garas Baaley ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid guddoonkoodii. Waa kan Cabdiraxiin Cabdulaahi Liibaan oo ah xogayaha deegaanka Garas Baaley oo ka waramaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Allah u naxariisto guddoomiyihii degmadeenna Garas Baaley Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Maanta iyadoo maalin shaqo ahayn annagoo wada joogno degmada, guddoomiyihii amarka Ilaahay ku dhacay asoo salaada khudbada ka soo baxay. Haddeertaana waxaan joognaa aaskiis. Allah u naxariisto guddoomiye Cabdiraxmaan Garyare. Wuxuu ahaa nin qaali nagu ah, Garas Baaley soo aas-aasay, meel fiican soo gaarsiiyey, gacanka xaq daranaa dishay. Waa ka tacsiyeynaynaa annagoo maamulkiisii ah geeridaas ku timid guddoomiyaheenna qaaliga ahaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka mas-uulka ka ah oo Garas Baaley waa uga tacsiyeynaynaa, annagana waa iskaga tacsiyeynaynaa, ehelka iyo qaraabadana waa uga tacsiyeynaynaa si gaar ah. Guddoomiyaheena Allah u naxariisto. Waddo ka fiicneed maanta asoo qarankiisa u shaqaynaya gacan ka xaq daran dishay ma jirto waddo ka fiican oo ku bixi lahaa oo ku dhiman lahaa.
Guddoomiye Garyare iyo labadii askari ee la geeriyootay ayaa lagu aasay deegaankii ay ka shaqaynayeen ee Garas Baaley. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Isu soo bax lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo haya.
Khaybar khaybar yaa yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud.
Kulan ay isugu yimaadeen culimaudiinka Soomaaliyeed iyo ardayda midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa qur-aan loogu duceynayay shacabka reer Falastiin ku qabtay magaalada Muqdisho. Culimada kulanka ka soo qayb galay iyo ardayda ayaa si wadajira u muujiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada loo geystay shacabka reer Falastiin. Ugu horeyna waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay.
In badan oo ardaha hoos timaado midowda gobolka Banaadir, laakiin ardada maanta nasiibka u yeelatay maqaamkan inay timaado, waxaan leenahay oo waktigooda soo geliyey oo Ilaahay u soo dooray oo ayagana waktiga soo siiyeyna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad xorayseen naftiinna, waxaad ka run sheegteen iimaankiina, waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii rabbaaniga ee Ilaahay u soo dhiibay oo ah almu'minuuna kulligood inay yihiin jamaaca, inay yihiin ka nafsin waaxid inay yihiin.
Runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay, qadiyadna wada taabanayso oo Ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa, haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, maamulka ama madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuud u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
Dhanka kale, ardayda ka soo qayb galay kulanka oo watay calanka Falastiin ayaa u duceeyey walaalahooda reer Falastiin in uu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى، أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixayi iyo guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaada.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacab Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacab alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan, Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in halkaasi uu tegay howlaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo lagu wado inay qabsoomaan 31-ka bishan May. Waryaheena Xuseen Cateeye Jaamac ayaa warka nooga soo diray Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maray haddaba warbaahintu wax ka weydiisay ujeedka safarkiisani ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu magaalada Boorama u soo gaadhay howlaha dardargelinta doorashada isku sidkan ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalka Somaliland.
Waxaan u nimidnay kolley saad la socotiin doorashadiiba kuurka inagu soo haysa oo maalmo kooban insha Allah 9 cisho meelaha ku dhow ay inooga hadhan tahay. Guud ahaan qaranka saad la socda xalay ka maqlayseen warbaahinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii shalay uu guddoominaya waxaa la isla gartay in dhammaan madaxda qaranku u kala baxaan lixda gobol doorasho iyo degmooyinkooda si looga howlgalo doorashadaasi siday noogu qabsoomi lahayd doorasho qiimo badan oo aanan xanaf lahayn oo dhibaato yar oo musharaxiinta walaalaha tartamaya loogu wada garsoori lahaa, looguna ilaalin lahaa akhlaaqadda iyo tartanka wanaagsan, iyadoo ay maalin dhowda ay bilaabmi doonto 6 cisho u dambeysay ee tartanka saddex xisbi ay bilaabmi doonto. Taasaan u nimidnay insha Allah inaan maaragtay gobolka waxaa loogu talagalay lixda cisho saddexda xisbi min 2 cisho ah in qolo walba maalin xisbi walba waxaa loo ogol yahay hal maalin fagaaraha yimaado oo khayradda dadka ka dhexaysa kala hadlo. Marka dee waxay maanta arrin madaxtooye maaha, waa golayaal degaan iyo golayaashii wakiilada.
Marka iyagaa walaha deegaankana iyagaa cid samaysani golaha wakiilada, sababtoo inta musharax oo dhan dee ka wada sharaxan gobolka ma wada hadli karaan, waqtiga ku ciir noqonaya. Marka waxay samayn doonaan kulley in ku hadasho afkii golaha wakiilada iyo in ku hadasho af golaha deegaanka degmadaas. Taasaa keenta waxayna gudbin doonaa nin walba fariinta iyo gobolkiisa siduu iyo qaranka loo shaqeynaya iyo degmadiisa wax u qabanaya. Waan dhaafayaa Boorama insha Allah, waan soo maraya afar degmo doorasho gobolka soo maraya. Guud ahaan waxaan u diraynaa fariinta waa in doorasho loo diyaargaroobo, doorashada loo diyaargaroobo, doorasho tartan xalaala galaan oo dadka maanta tartamaya ee labada u kala tartamaya labada xil, xilka golaha wakiilada iyo xilka golaha deegaanka, inay u diyaargaroobaan doorasho anshax wanaagsan leh oon isxagasho lahayn oo isqabsi lahayn oo magaca Somaliland magac weyn usoo jiida. Taasaan le odayga waana xil ina dhammaanteena oo saaran, oday iyo inan iyo maarata hooyo iyo inan iyo gebi dhammaanteenba reer Somaliland inuu nin walba ka qayb qaato sida doorasho wanaagsan inoogu dhici lahayd.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka ololaha doorashooyinka ay isku lamaan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa kale oo maanta tababaro loo furay kumanaan arday ah oo laga soo xulay jaamacadaha si ay uga shaqeeyaan howlaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxa uu shaaciyey jadwalka ololaha doorashooyinka ee xisbiya saddexda xisbi ee Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiye. 6 maalmood oo loo qoondeeyey xisbiyadaasi ayaa waxa ay ka bilaabmaysaa sida la sheegay 23-ka bisha May, waxaanay ku dhammaanaysaa 28-ka bisha May, halka doorashooyinka guudna ay qabsoomayaan 31-ka May ee bishan. Haddaba guddigu waxa ay u fureen tababaro qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlaha doorashooyinka, sida warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta lixda gobol ee Somaliland tababar uga furay ilaa 3000 oo arday oo laga soo xulay jaamacadaha dalka, kuwaasi oo ka shaqeyn doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay Somaliland ka dhacaan dabayaaqada bishan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Mustafe Maxamed Daahir.
Sidaad arkaysaan maanta halkan ba aad ka arkaysaan dhammaan gobollada oo dhan jaamacadaha ku yaala tababarku saasoo kale uga bilaabmay. Arday ilaa 3000 ku dhow dhow ayuu ka bilaabmeen tababarkoodu lix jaamacadood ay kamid tahay jaamacadda Hargeysa. Marka waxaad maanta la qabtaan dhammaan ardayda Somaliland ayaad la qabtaan hawshan. Waa hawl qaran, waa hawl aynu u baahannahay inaan waajibaadkeeda si wanaagsan uga soo baxno. Marka waxaan doonaynaa buuggan waxaan doonaynaa horta inaad si wanaagsan u cabtid, si wanaagsan u fahantid. Fahankaa horreeya horta wixii inaad fahantid, kadibna aad maskaxdaada uu ku hadhay wixii. Waxaa laga yaabaa markaad miiska fadhida inaad fahanto, laakiin inaad ilowdo markaad ka baxid meesha. Waxaad maanta baranaysa waxaa la rabaa inaad ku shaqaysid maalintaa doorashada, haddaad guddoomiye goobeed tahay iyo haddaad xogeeye tahayba, maadaama markaa tahay wixii aad ku shaqaynaysay buuggani iyo weliba wixii la xidhiidha ee foomam kale ah, waxaa lagaga baahan yahay inaad si wanaagsan aada u xafidid.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex ee komishanka doorashooyinka.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka iyo waktiga aad dhowrteen ee aad ku timaadeen waktigii laydin qabtee laydin yidhi waktigaasuu bilaabmayaa tababarku. Sidaynu ogsoonnahay, tababarku maanta ayaynu halkan ku iba furaynaa. Maanta iyo berri ayaa maxaa la idhahdaa batchkiinan koowaad aad geli doontaan tababarka ama aad qaadan doontaan. Labada cishee ku xigana laba tiam kalaa geli doona, labada kusii xigana tiam kalaa geli doona. Saddexdaa batch ayay guud ahaan noqon doonaan insha Allah dadka aynu tababarayno ee guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha goobaha iyo xoghayayaasha goobaha. Guud ahaan mas-uuliyadda iyo hawshaydan saaran way weyn tahay. Masiirka dee waddankaa dhan Oo degmo kasta iyo gobol kastaba taabanaysa ayaa idi saaran oo idi fuulaysa. Mas-uuliyaddaa dee waxaanu aada ugu rajo weynahay oonu Ilaahayna ka baryaynaa inuu idinku guuleeyo, dhammaanteen bana inagu guuleeyo insha Allah.
Waxaanu joognaa jaamacaddii Burco oo aanu ku daahfurayno ama aanu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Trainingkii ayaanu saaka daahfurnay. 17 galaas oo arday oo sessionkii koowaada ayaanu saaka daahfurnay. Ardaydaa saaka la tababaraya ee labada cisho tababarka qaadanaysa waxay ka koobantahay 343 arday. Waxaana xigi doonaa laba qaybood oo min 2 cisho ah oo min 343 ardaya meelahaas ayaguna noqonaya ayaa xigi doonta. Marka la isu geeyo trainingkaas wuxuu noqon doonaa muddo 6 cisho ah.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Awdal iyo guddiga doorashooyinka ee gobolkaasina ayaa iyaguna tababaro magaalada Boorama uga furay qaar ka mid ah howlwadeenada ka howlgeli doona shaqooyinka doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Warkan waxaa mar kale noo haya waryaheena Xuseen Cateeye.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama tababar uga furay qaar ka mid ah howlwadeennada ka qayb qaadan doona doorashada Somaliland ka dhici doonta 31-ka bisha Meey ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba munaasabadani tababarka loogu furayay oo ka qabsoontay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal iyo weliba guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Ugu horreyn waxaa haddaba halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkani loo furayo howlwadeennada ka shaqayn doona doorashada, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, Faarax Ismaaciil Sidci. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaad u ambabixi doontaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Qof walibana uu haystaa goobta uu tegayo iyo degmada uu tegayo, gobolka uu tegayo. Insha Allahu tacaala, haddii la idhaahdo bisha 27-keega halkan aynaga ambabixin doonaa. Qoladeeda komishinku waxaa idiin gudbin doonaa markaa gobollada kale ee aad ka shaqayn doontaan oo aan idiin diri doono. Jaamacadda Hargeysa aad ku horraynaysaan, Jaamacadda Hargeysa laydiga qaadi doona haddii la idhaahdo. Keliya waxaa idigula dardaarmayaa, waxa aynu kala saaraynaa waxa weeyaan dad isle baan kala saaraynaa, ilma adeera. Wixii aynu ka soo shaqaynayna waad ogtiin, 6dii bilood, midhihii 6dii bilood ee aynu ka soo shaqaynay iyaan hadda figteedii ugu sarraysay joognaa. Marka waxa weeye tacabkii hore aynu u soo gallay ayaynu rabnaa iminka inaan gunaanadkeygii gaadhno.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Professor Saleebaan Axmed Guleed, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Marka waxaa laydinka baahan yahay awalan shayin waa cadaalad, laba waa dulqaad. Wax wada perfect ma aha. Dadkana codaynaya waa dad goobaha miyiga iyo to some extent magaaladaba aan waxaanay aad ugu baxsanayn, calaamadaha iska qaldami kara. Haddii wanaag ay u jeedaan waa toosin kartaan, laakiin mar raba waxaydaan ku talagelayn oo xag dadnimo iyo xag Ilaahay iyo xag diineedba ku xun waa wax isdhaafin.
Hubsimay u baahan tahay, dulqaad baa laydinka baahan yahay. Meesha idinkaa ka madaxa, madaxtinimadiinnu waa inay ka muuqataa meeshaad tagtaan. Camuud meeshan la yidhahdaa, title baa sideetaan Camuud la yidhahdaa. Camuud qof waliba marka la Jaamacadda Camuud wuu og yahay inay hormoodkii jaamacadaheenna tahay, waa laydin hanwen yahay. Si laakiin marka laydinka arko wax wixii aan laydin haystay aan ahayn, waar meeshu sidaynu moodaynaba maaha layna odhanaya. Taana waa ilaalinaysaan. Waa mahadsantihiin, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Maanta waxaa gelaysaan tababarkii hawsha aa qabanaysaan. Waxaan idinka filayaa inaad tababarkaasi su yahay ugu dhaqantaan.
Xuseen Haateye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka magaalada Muqdisho. Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Jabuuti ayaa waxa uu tacsi ka tacsiyey ummadda Soomaaliyeed geerida ku timi Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Genaraal Cabdisamed Cali Shire. Waxaana warkan noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed oo nooga soo warramay Jabuuti.
Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddana ah la taliyaha madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, marxuum Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Awaare ayaa sheegay in ay marxuumka soo wada shaqeeyeen, sidoo kalena uu lahaa aqoon gaar ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire. Ilaahay waxaan uga barinay Janatulfardowsa iyo in Ilaahay uu cadaabta ka dheereeyo, dembigiisana alla dhaafo. Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo qoyskii iyo heladii uu ka tegey Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Runtii anigu aqoon durugsan ayaanu lahaa, saaxiib dhowna waanu ahayn madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdisamad Cali Shire. Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ahaa runtii shakhsi ku sifoobay wanaag, dabci wanaag, codkarnimo, geesinimo, dulqaad badan, hufan oo inta qof bini aadan hufan yahay hufan, runtii codkar ah, samafal badan ah oo wax badan isagoo runtii masaaliix iyo samafal ka gelaya ayaan anigu arkay. Ilaahay ha u naxariisto. Si guud baan guud ahaan wuxuu ahaa dee saraakiishii hore oo ciidamadii Soomaaliya oo runtii wax badan soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahaa hormuudkii Puntland, runtii wax badan ka soo qabtay, ciidamada Puntland soo dhisay, academic ahaa, runtii nin aqoon durugsan leh oo aqoontiisu aada u fiicnayd. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Jenaraal Cabdisamad Cali Shire. Naf kastaaba geerida way dhadhamin uun, waa la kala horeyn. Ilaahay waxaan uga barinay Janatulfardowsa iyo in Ilaahay dembigiisa u dhaafo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa ka mid ahaa aas-aasayaashii Puntland. Sidoo kale waxauu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga furay makhaayad cusub oo lagu magacaabo Tufaax, waxaana laga furay goobtii uu ku oli jiray Eges Hoteelka Guleed ee degmada Yaaqshiid, sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo lagu daafurayay Tufaax Restaurant and Cafeteria oo laga furay Ex Hotel Guleed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ganacsato, culamaa udiin, aqoon-yahan, salaadiin, dadka deegaanka iyo marti sharaf kale. Tufaax Restaurant and Cafeteria ayaa waxa uu leeyahay howlo lagu qabsan karo shirarka, siminaarada iyo qaybo loogu talagalay in dadka ay ku nastaan. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay munaasabadan xarigga looga jarayay Tufaax Restaurant and Cafeteria.
Marka walaalaheen waxaa waaye waxaan u mahadcelinaynaa dhiiranaanta ay sameeyeen iyo fikirkan saliimka oo yidhaahdeen halkan u baahan tahay meel dadku iskugu soo aruuro. Sidaas daraaddeed marka insha Allahu tacaala waa ugu mahadcelinaynaa bacdallah. Annaguna diyaaraan u nahay magaca ganacsatada iyo magaca deegaanka intaba anka ku hadlayna inaan insha Allahu tacaala jeclaysanno inaan wixii wanaaga oo macruufana aan kala shaqayno, wax allaala wixii kaloo horumara oo sida hadda iyaguba ay u bilaabeenna aan kala shaqayno.
In xaafadan oo markaan idhaa war xaggee degan tahay, nala yidhaha Xamar duleedkiisaa degan tihiin, laakiin beri waa ahaa jirtay meesha magaalada ugu wanaagsan, inay dib ugu soo celiyeen maskaxdeenna iyo daakiradeenna aaggaani iyo hoteelkan siday u wanaagsanaa jireen, kana furay mashruuc aad iyo aad loogu baahnaa.
Oo meel la fadhiisto iyo meel laga cunteeyo iyo meel laysku warsado intaba u baahnayd, shaqa abuurkan sameeyey aadaan ugu mahad celinayaa.
Waxaan u aragnaa innaga ka Dahabshiil Group ahaan iyo Somtel inaan bahwadaag la nahay bahda Tufaax Restaurant and Cafeteria, oo aan u rajaynayno insha Allahu tacaala inay howsha halkoodii ka sii wadaan. Waa bilow fiican howlalka kala gedisan ee la abaabulay, howlka munaasabadda ay ka dhacayso iyo midka kale hadda bulshada intooda kale ay ku jiraan, goobaha quruxda badan leh, ubaxa iyo doogga uu ka muuqdo, bannaanka meelada fadhiista ayay leedahay. Waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Ood arki doontaan insha Allah muuqaal aad u qurux badan oo ay ku saaciday shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaan rajaynayaa Tufaax Restaurant in ay noqon doonto mid qabsata, mid micnaha maaragtay kulmisa degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiid, oo aad ogtihiin degmooyin aad u ballaaran inay yihiin.
Maamulaha guud ee Tufaax Restaurant and Cafeteria, Jaliil Haaruun Cabdi, ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay.
Tufaax Restaurant and Cafeteria waan u mahad celinayaa siday nooga soo qayb galeen oo sharafta leh oo codsigii aan u dhiibanay ay nooga soo qayb galeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Walaalayaal, dadkan annagu meesha aan u furnay waa intaan iyo inta kale oo na maqli doonto. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay nagala soo qayb galaan ganacsiga aan samaynayno, na aan ugu adeegi doonno haddii Alle idmo si hufan iyo si ugu fudud. Haddii Alle idmo, waxaan samayn doonaa haddii Alle idmo bisha ugu horeyso wixii xaflada oo ka dhaco, maxay ahaaday, Tufaax Restaurant hoolashiisa Akis Hotel Guule, haddii Alle idmo inaan qayma nabis 50% aan samayno, ama xaflad ha noqoto ama aroos ha noqoto. Midda kale, waxaan ka qayb qaadan doonaa wax allaale wixii masaalaxo ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya Muqdisho ayaad weli la socotaan. Kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka marinka Gaza kadib 11 maalmood oo duqeymo cirka iyo dhulkaba ay ku socdeen magaaladaasi, waxaana dadweynahani ay u dabaaldegayeen xabad joojinta lagu dhawaaqay ee dhex maraysa Israa'iil iyo xoogaga Falastiiniyiinta. Xabad joojintan oo dhaqan gashay saacadihii hore ee maanta Jimcihii, islamarkaana si caalamiya loo soo dhoweeyey, waxaa garwadeen ka ah xukuumadda Masar. War qolaha leh oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo kooxaha Falastiin ee Xamaas iyo Islaamig Jihaad ayay ku xaqiijiyeen xabad joojinta, iyagoo sheegay in uu dhaqan gelayo 2dii subaxnimo ee Jimcihii maanta. Dad badan oo reer Falastiiniyiin ah ayaa ku soo laabtay guryahooda xilli burbur baaxadle loo geystay dhismayaal muhiim ah oo ku yaalay magaaladaasi Gaza. Inkasta oo si weyn loo soo dhoweeyey xabad joojinta, haddana xaaladdu weli waxa ay u muuqataa mid aan laysku hadlayn karin. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la dhoobay xayndaabka masjidka barakaysan Al Aqsa, iyadoo shacabka salaada Jimcaha tukanayeyna la sheegay inay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa. 21, 11 maalmood aan idhaahday oo ay socdeen duqeymo aan kala joogsi lahayn, waxaa Qasa ku dhintay 232 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 65 caruur ah, halka la sheegay in Israa'iil ay ka dhinteen 12 qof. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinaya ee dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin siilaynay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.